Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya cod sir ah oo laga duubay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Codkaasi waxa uu uga hadlayaa sida uu tartanka doorashada golaha shacabka uga reebay Professor Jawaari. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa musharax ka mid a musharaxiintii u tartamayay kursigii uu 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyay Professor Jawaari ee Hoob 103 oo soo dusiyey codkaasi. Haddaba codkan waxa uu dharbaaxo culus ku yahay madaxweyne Laftagareen. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa codkaasi laga duubay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Farmaajo ayaa arrintan fajac ay ku noqotay, waxa uuna ka aamin baxay Laftagareen oo uu aqoonsaday nin aan qarsan karin sirta. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu gorfeyn doonaa Villa Soomaaliya oo arrintan laga hadalhayo. Muxuu salka ku hayaa khilaafka cusub ee Cabdi Xaashi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya? Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa xog arrintaasi ku aadan. Sidoo kale daawadayaal waxaan idinla wadaagi doonaa dagaalyahan Al-Shabaab ka tirsan oo qarax ismiidaamin ah ku dilay labadiisa waalid. Haddaba sidee arrintan ee ku dhacday, halkeese ka dhacday? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu gorfeen doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya cod sir ah oo laga duubay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cumar Cabdi Axmed oo ka mid ahaa musharaxiinta kursiga Hoob 103 ee laga boobay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ka sheekeeyey qaabkii loogu diiday tartanka isaga iyo guddoomiye Jawaari. Cumar ayaa sheegay inuu ahaa musharaxii ugu horeeyey ee shaaciyey inuu u tartamayo kursigaasi, islamarkaana muddo 5 jeer ah uu la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Markii doorashadu bilaabatay Baydhabo ayaan tagnay, madaxweyne Cabdicasiis waxaan is aragnay ugu yaraan 5 jeer. Fursad uma aana yeelan in aan la shiro oo habeen kasta ballan hor leh ayuu ii qabanayay ilaa ay dhacday doorashadii kursiga lagu boobay, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in habeenkii ugu dambeeyey ee fursadda uu u helay in uu la shiro madaxweynaha uu ugu bishaareeyey in kursiga uu ka diray Professor Jawaari, taasi oo sida uu sheegay ee ku murmeen isaga iyo Laftagareen. Habeenkii ugu dambeysay oo ay ii suurto gashay in aan kulanno Laftagareen, markii aan u galay xafiiska ayuu igu yidhi, "Bishaaro, Professor Jawaari waan ka diray kursiga." Waxaan ku idhi, "Madaxweyne, soo muwaadin maaha oo xaq uma laha in uu tartamo, sidee uga dirtay kursiga?" Kadibna wuxuu igu yidhi, "Arrintaasi odayaasha cidda ayaan kala hadlaa ee habeen dambe ii soo laaba," ayuu yidhi Cumar Cabdi. Waxa uu sheegay in habeenkii xigay uu ku soo laabtay madaxtooyada si uu ula kulmo Laftagareen. Habeenkaasi wuxuu igu yidhi, "Odayaashii waxay dhaheen in kursi qof loo diido qofna loo ogolaado inuu u tartamo wax aan ogolaan karno maaha, waana iga tageen," ayuu yidhi musharax Cumar Cabdi. Intaasi kadib waxa uu sheegay in habeenkii dambe ay ka war heleen in la diiwaan geliyey musharaxa kursiga loo boobay oo ahaa wasiir ka tirsanaa xukuumadda Laftagareen, sidaasina ay maalinkii ku dhacday doorashadu. Waxaan u tegay guddiga doorashada, guddoomiyaha ayaa igu yidhi, "Wax lacag ah ha iska bixin, annaga madaxweyne Laftagareen wuxuu nagu yidhi qofkii aan idiin soo diro siiya kursiga oo diiwaan geliya. Cabdicasiis waxa uu noo soo diray qofkaasi ee lacag ha iska bixin," ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in xilli habeen ah la diiwaan geliyey musharaxii loo boobay kursiga, kadibna uu malxiis ka dhigtay askartii ilaalo u ahaa, sidaasina lagu boobay kursigii oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ahaa guddoomiyihii hore Ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, islamarkaasina ka horeeyey guddoomiyaha iminka taladu ka dhammaatay ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasi oo ay wakhtigan xulafo siyaasadeed yihiin madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno muxuu salka ku hayaa khilaafka cusub ee u dhexeeya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyihii hore ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya. Buuq weyn ayaa ka dhex bilowday labada garab ee maamuleysa doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland. Guddoomiyihii hore ee Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa shalay sii daayay warqad uu ku joojinayo 16 kursi oo ka mid a kuwa reer waqooyiga oo dhowaan la filayay in lagu doorto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu sababta ku sheegay in la hubinayo cuqaasha iyo hufnaanta doorashada, balse garabka Mahdi Guuleed waxa ay sii daayeen isla shalay magacyada odayaasha xuli doona ilaa iyo afar ka mid a kuraasta Golaha Shacabka ee reer waqooyiga. Kooxdan horey uma faafin jirin odayaasha dhaqanka ee xulaya ergada, laakiin waxaa lagu tilmaamay ujeedka ay shalay u faafiyeen in lagu daboolayo xaaladda cusub ee soo korortay. Xalay guddiga doorashada Somaliland, gaar ahaan garabka ka yimid dhinaca guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo afar xubnood ahaa, ayaa faafiyey warqad ay ku ayideen hadalkii shalay ka soo baxay Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxayna sheegeen in sidaasi lagu hakiyey 16-kaasi kursi ee ka mid ah kuraasta reer waqooyiga. Haddaba waxaan warbixintan ku eegaynaa xudunta khilaafka cusub ee u dhexeeya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyihii hore ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Labada nin waxay in muddo ah isku hayeen awoodda maamulka doorashada reer waqooyiga. Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa kol hore xaliyay khilaafkooda. Doorashada ayaana socotay waayadan. Si isku dhow ayay xubno ugu yeesheen Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, laakiin markii la yimid doorashada aqalka hoose, waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar lagu eedeeyey sadbursi iyo in uu rabo in kursi walba isagu qorto odayaasha iyo ergada si uu usoo saaro xildhibaanada uu rabo madaxweyne Farmaajo. Xubno ka mid a kuwa reer waqooyiga ayaan la hadalnay si aan wax badan uga ogaano khilaafka cusub, waxayna noo sheegeen in Mahdi Maxamed Guuleed Khadar rabo in uu keligiis maamusho doorashada Golaha Shacabka ee reer waqooyiga. Markii la qorayo odayaasha soo xulaya ergada kursi walba, wuxuu rabaa Mahdi Guuleed in loo qoro cuqaasha taageersan musharaxa uu wato si ay usoo qoraan ergo la hubo in ay dooran doonaan xubinta uu wato, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha aan la hadalnay. Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa la sheegay in uu kula dhegay markan. Wuxuu miiska la yimid dood la sheegay in ay maangal tahay. Dooda Cabdi Xaashi waxay tahay: noo qaybi cuqaasha xulaysa ergada kursi walba, haddii aadan ogoleyn noo qaybi kuraasta oo nin walba kuraasta xaggiisa ka imaanaysa isaga ha maamusho cuqaasha iyo ergada. Mahdi waxaa la sheegay in uu taasi ka biyo diiday. Cabdi Xaashi markii uu waayey qaybtiisii oo loo diiday in dhexda la dhigo kuraasta iyo maamulka doorashada reer waqooyiga, wuxuu ku qasbanaaday in uu doorashada hakiyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo isagu u shaqeynayo madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in uusan rabin in la qaybsado kuraasta Golaha Shacabka. Villa Soomaaliya ayaa xubno badan oo ay kuraas u rabtay waxay usoo dhiibtay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Haddii la isla fahmo in awoodda dhexda la dhigto oo cuqaasha iyo ergada la qaybsado, ma soo bixi karaan xubno badan oo uu wado Mahdi Guuleed, kuwaasi oo la sheegay in aysan wax saameyn iyo sumcad ah ku dhex lahayn bulshada reer waqooyiga ee joogta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Khilaafkan cusub ayaa si weyn u saameyn kara geediga doorashada dalka. Cabsida ugu badan waa in uusan Mahdi Guuleed kusoo qancin karin Fahad iyo Farmaajo in uu Cabdi Xaashi la qaybsado maamulka kuraasta Golaha Shacabka ee reer waqooyiga. Dhowaan waxaa Cabdi Xaashi lagu eedeeyey in uu indhaha ka dabooshay kuraas la sheegay in si cad loo boobay oo ka mid ah kuwa Golaha Shacabka ee reer waqooyiga. Xiisadan cusub ee Mahdi iyo Cabdi Xaashi waxay durbo kala qaybisay guddigii maamulaya doorashada reer waqooyiga.
Wuxuuna buuqana kusoo aadayaa iyadoo saluug badan laga keenay guud ahaan sida ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xubnaha u sharaxan kuraasta reer waqooyiga qaarkood waxay sheegeen in ay arrintan tahay baraarug fiican oo sahli doonta in si hufan loogu tartamo kuraasta dhiman. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyo in janalkeena subscribe saratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Dagaalyahan ka tirsan Al-Shabaab ayaa qarax ismiidaamina ku dilay labadiisa waalid. Nin la sheegay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab ayaa qarax ismiidaamina ku dilay labadiisa waalid iyo naftiisa deegaanka Katito oo ka tirsan magaalada Kisumu ee dalka Kenya, sida uu qoray wargeyska The Star oo soo xiganaya booliiska. Ismiidaamiyaha oo magaciisa lagu sheegay Joseph Odimbo oo Ondig, loona yaqiin Bobe, ayaa tegay guriga Petro Onyanga iyo xaaskiisa Mary Atieno oo ay wehelisay gabadhooda Nancy Akoko, wuxuuna kadib weydiiyey su-aal. Wax yar un kadib waxaa qarxay walxa qarxo oo uu xirnaa, halkaasi oo ay ku dhinteen isaga iyo labadiisa waalid oo ahaa 55 jir. Dhacdadan ayaa dhacday habeenkii Talaadada. Gabadha lamaanaha ayaa la sheegay inay ku dhaawacantay qaraxa lana geeyay isbitaalka. Ilaa wareedyo ka tirsan booliiska ayaa The Star u sheegay in ismidaamiyaha uu dhowaan kasoo laabtay kooxda Al-Shabaab, uuna adeegsaday walxa qarxa oo uu farsameeyey, kadibna ku xirtay dhexda si uu isugu miidaamiyo waalidkiisa. Boobe ayaa lagu waramay in sidoo kale uu 17-dii Disembar 2020 isku dayey inuu gabar ay saaxiibo ahaayeen oo ahayd 16 jir ku dilo guriga ay kireysteen oo ku yaala xaafadda Katito, sababo la xiriira inay samaysay galmo ka baxsan guurka. Sida ay sheegeen booliiska, wuxuu bam uga dhex tegay guriga, taasi oo qaraxday kadibna dhaawacday gabadha, wuxuuna kadib ka cararay magaalada iyada oo aan dib loo arkin ka hor qaraxii xalay. Ismiidaamiyaha ayaa la sheegay in uu 5 sano ka hor ka tegay magaalo xeebeedka Mombasa kuna biiray kooxda Al-Shabaab. Karanja Mururi oo ah madaxa booliiska Nyanza ayaa sheegay inay falkii xalay ula macaamilayaan in uu ahaa mid argagixiso. "Waxaan isku dayaynaa inaan ogaano halka uu jiray bilihii tegay. Tani waa arrin halis ah, waana ku raad joognaa," ayuu yidhi Karanja Maruri. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.